24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Cabdisamed, agaasimaha guud ee hay-adda Komishanka Xuquuqul Aadamaha Qaranka ee Somaliland, ayaa maanta waxa uu shaaciyey xog ururin iyo sidoo kale daraasad ay sameyneen muddooyinkii u dambeeyey iyo sanadihii u dambeeyey inay ku ogaadeen in 90% ay hoos u dhac uu ku yimid tacadiyadii iyo xadhiggii loo geysanayay suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala dalkani Somaliland. Waxaana xukuumadda ugu baaqay inay ilaaliyaan xuquuqda oo suxufiga reer Somaliland ee ka shaqeeya gudaha Somaliland uu ku leeyahay dalkani.
Warbaahinta komishan ahaan aad baan u soo dhaweyneynaa. Warbaahinta sanadkan xadhigoodu hoos buu dhacay marka loo eego sanadkii hore, tiraduna maxaa la yidhaahaa, laakiinse waxaan usoo jeedinaa waxa weeye warbaahintu iyaguna inay ilaaliyaan xuquuqda bulshada kale, dowladduna ay ilaaliso xuquuqda iyo shuruucda warbaahinta. Waxa weeye qofka saxafiga ahi isna inaanu ku tacadiyin xuquuqu qof kale leeyahay.
Intaasi kabacdi, isagoo hadalka agaasimahaasi sii tix raacaya, ayaa Cabdiraxmaan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, waxaa loo yimid aragti ka duwan aragtidaasi. Waxaana uu tilmaamay in suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala dalkani Somaliland ay badanaaba dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalooyinka iyo dalka Somaliland ay kula kacaan tacadiye kala duwan. Waxaanu tilmaamay inay habboon tahay inaan la ilaalin xuquuqda uu suxufigu leeyahay, balse laga ilaaliyo tacadiyada ay u geystaan dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Xukunka ku dhacay ee xidhan ama muwaadinka caadiga ah ee codkiisu aanu meel dheer gaadhayn iyo ninka saxafiga ah ee liisan u haysta in uu wax qoro, wax baahiyo, awooddana u isticmaali karo siduu doono, ma tahay in isku meel la dhigo? Ani waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan ahaan in dadka xuquuqda muwaadiniinta laga ilaalinaya inay saxaafaddu ka mid tahay, waayo mar kasta oo lasoo qaado qodob waanuu sheegayaa, warbixintu way sheegaysaa, mar kasta oo lasoo qaado in bal standardkii la waafajiyo dee qaabka ay saxaafadda adduunka u shaqeyso oo xeerkii 2004-tii dib loo furo, xeerka saxaafadda, saxaafaddu way qaylisaa, waxay ka dhigaan in la caburinayo. Maanta meel saxafi xuquuqdiisa asaasigaa lagu tumanayo oo aynu ognahay, maalan dowladdii Siinaay markay dhalatay 2010-kii, inaanu saaxiibna Xuuto la idhaabaa ahaa qofkii ugu horreeye la xidhay. Waahin buu ka shaqaynayey oo tafatare ka ahaa, jeelkaa Gabiley baa lagu xidhay. Markii la soo daayay baan weydiiyey oon ku yidhi, ma is leedahay saxaafadda Somaliland waxay ku jirtaa halis ay tahay in dee laga qayliyo oo cod dheer la muujiyo in khatar lagu yahay? Wuxuu qiray inaanay xaaladdu sidaa ahayn.
Hadalladan kala duwan ee ku aadan suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala dalkani Somaliland ayaa imanaya kadib markii ay khudbado kala duwan ka qaateen agaasimayaashaasi kulan ay Komishanka Xuquuqul Aadamaha Qaranka Somaliland ku yeesheen gudaha magaalada Hargeysa. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Axmed Jeeti, muqbahiyaha cilmiga badda Casmar 4 TV, gudaha magaalada Hargeysa.